Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa digniin u jeediyey qaar ka mid ah dadka deegaansanaya xaafado ka tirsan degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kasoo waramayo wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Sanad waliba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta, webiga Shabeelle oo dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu sameeyaa fatahaad, taasi oo sababtay in dadka qaar guryahooda ay ka barakacaan. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde oo marka hore ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne ayaa digniin u diray dadka degan xaafadaha ku teedsan webiga Shabeelle si aanay saameyn ugu yeelan fatahaad uu geysto webiga Shabeelle, maadaama la gudagalay xilli roobaadkii guga. Waxaana uu geesa kale ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Beledweyne inay ka ilaaliyaan qashinka lagu shubayo wadooyinka iyo meelaha biyuhu ay fadhiisaan si aanay cudurro uga dhalan.
Magaalada Beledweyne amnigeeda waa aad baas u fiican yahay, wax dhibaato ma qabo. Midda kale, dhibaatadii abaartii Ilaaha naga reebay, roobab baa la helay, nimcaas Ilahayna siiyey, aad iyo aad baan ma aragtay aan ugu bogaadina. Fariinta aan u diraayo bulshada reer Beledweyne waxaa ka mid ah dadka, maadaama xilli roobaad aan ku jirno oo webigan biyo aad iyo aad oy maaragtay uu soo wado, waxaan ugu digayaa inay ka fogaadaan meelaha webiga qararkiisa ah, inay ka fogaadaan. Xaafadahana waxaan u sheegayaa iyaga naftooda inay feeg jignaadaan oo meelaha oo bulcadaha ay biyaha kasoo baxaan inay xoogga saaraan, isha ku hayaan, si maaragtay oo hadday biyo ay soo baxaan oo loola gaaro gurma deg deg. Dadkaas fartiin horena waa u gaarsiinay ilaa oo waqtiga jiilaalka ay ahayd inay maaragtay ay meelaha bulcadaha ay iska carri tuuraan. Xilliga hadda aan joognane waxaa waaye inay ka feeg jignaadaan meelaha biyaha maaragtay ay kasoo fatahaadayiin. Waxaan hadda maaragtay inaan diyaarin aan rabnaa loorarkii lagu shubi jiray carrada oon u diyaarino, si oo maaragtay haddii ay wax soo baxaan meeshaas awoodda lasugu geeyo, xaafadahan ugu yeerno. Loorarka qaaraan ka bilowna hadda aan haynaa haddii lacalaba ay yimaadiin biyahaas oo kalo. Xaafadahana aad baan maaragtay u wacyigelinaa, waa dhex tagnaa marmar dhexe meelaha oo biyaha ay kasoo baxaan, waa badanaa waa la ogyahay, marka inay waardiye ka qabtaan waa u sheegna. Fartiinta kale oo taas lamid ahna waxay tahay, waxaa lagu soo shubaa wadooyinka qashin, meelaha biyaha ay fariistaan waxay kusoo shubaan qashin. Qashinkaasna waxaa ka dhalan kara bacteria iyo nadaafad darro. Inay iska ilaaliyaan wadooyinka ay ku shubeen waxa qashinka ah. Waa fartiintaas waxaan u marayaa meedigan u marayaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa ka deeriyey xaaladda nololeed ee qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Beledweyne oo uu sheegay inay haysato duruuf adag oo dhanka nolosha ah oo ay ka mid tahay hoyla-aan.
Barakacyaasha nolosha ay ku nool yihiin Beledweyne aad iyo aad bay u hooseysaa. Meelo waxaa jirtay oo lala gaari ayaan dhaweetay dhibaato ay jirtay roobabka ka horow. Haddana xoogaa meelihii wax lala gaari maarata oo nafaqada lala gaari oo raashin kariska lala gaarin, xoogaa waxaad moodaa in xoogaa ay yara fiican yihiin. Boqolaal kaloo lala gaarina jiro oo ayagan dhibaataysan, dhibaatada sidii ugu taagan tahay.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka u daran haysta dadka?
Dadka waxaa ugu daran hadda xilligii biyaha oo loo baahnay waa laga baxay. Hadda dhibaatada haysa waxay tahay maadaama uu qoyaan jiro oo qabowna as iska jiro, inay waxay u baahan yihiin raashiin, cuntay u baahan yihiin hadda iyo daawo. Hadda waxaas roobkaas dhibaateeyey ma jiraan, inkastoo barakacyaasha ay u baahan yihiin bacyo iyo teendhooyin iyo waxa ay saartaan cooshashka. Hadda waxa dhibaato asgaarsiiya ma jiraan, laakiin aad bay u baahan yihiin inaan lala gaaro bac iyo wixii loo heli karo oy saartaan. Alxamdulilah, roobabkan waa ku dhex jirnaa hadda, roobabka habeen kasta doo hayaa inaan la gaaran oo maarata waa loo baahan yahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.